Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley uu ku soo bandhigay buug siyaasadeedka cusub ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Brofesor Samatar munaasabadda uu ku soo bandhigayay buug siyaasadeedka Kulmiye waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland.
Barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhay waddan ahaan, aynu isagana uga mahad celeyno heeru gaadhay xisbiga Kulmiye oo xisbiyada kale ugu faanayo.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar baa inoo fadhiya. Waa odaygii xisbiga ama xisbiweynaha Kulmiye uu u cugtay cidda ugu habboon ee barnaamijkan ummadda u gudbin kartaa. Waa Ilaahay mahadiyo, wakaa ay axsaabtii kale laayihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar u dhigmo oo sidaa kalsoonida la fagaaro ku soo bandhiga barnaamijyadooda.
Caawa wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga in uu ku hogaamiyo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 5ta sanee soo socda.
Mid walba detail baa hoosta, laakiin waxaan rabaa inaan idin yar taataabto shanta qodob ee anigaan siri markaan aad u darsay, dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa, inay muhiim yihiin inaad wax ka ogaataan ood iska dhex arki kartaan haddaad tahay qof Gabiley u dhashay iyo haddaad tihiin reer Gabiley oo dhan, haddaad tihiin individual iyo group, inaad iska dhex arki kartaan. Haddii xisbigu shantaa qodob oo si wanaagsan uga soo baxana, oo qaarkood dee waxay qaadanayaan 20 sannadood, 30 sannadood, laakiin jihadii inta loo jeesto, tallaabooyinkii ugu horreeyay la qaado oo safarku sidaa u dhaqaaqo, waxaan aad ugu kalsoonahay reer Gabiley inay arki doonaan dantoodii oo halkaa lagaga shaqeynayo inay arki doonaan. Intaasaan doonaya horta shantaa qodob degdeg inay ku tahay een doonayo inaan kala hadlo oo xisbiga barnaamijyadiisa aada ugu weyn waxa weeye sida dhaqaalo loo dhisay. Dhaqaalo la'aani waxa weeye waa cawro. Anu waxaan ku waxaan dadka Soomaalida inteeda badan waa cawro. Cawro waxay ku yihiin waxa weeye biyo yaroo la cabo nadiif iyo casho yaroo la cuno nadiif oo le maxaan ku lahay vitamin iyo guri yaroo la seexdo nadiif ya iyo waddo yaroo hagaagsan oo la maro. Yacni waxaasoo dhami waa waxa nolosha lagu dhiso. Dhaqaala darro, saboolnimo waxa weeye fadeexad bini aadam, waa ugu xun. Dadku inay ku kalsoon yihiin inay cuntadoodu tahay waxay maalintii heli karaan, food security. Inta badan reer Somaliland maanta, waana wadamo badan Afrikaan aynu la qabna, food insecurity ayaa jirta, oonu dadku qofku ku kalsoonayn inuu quraac heegsan heli karo. Inta carruur ee laga yaabo iskuullada ama malcaamadda inay tagaan iyagoo quraacan, tiradoodu waa yaaba. Wadamo badan wadaaga ku jirta. Marka sida looga shaqeeya taas macnaheedu waxay noqonaysaa beerahan, weliba innaka galbeedka haddaynu nahay dee waa halboolihii beerahan, in si cusub loogu soo jeesto, dhaqaale cusub la geliyo, mashaariic waaweyn dhulka laga sameeyo, adduunyada lala maxaan ku lahay lala qabsado oo maxaan ku lahay xoolo la keeno. Arrimaha agriculture, beerihii inay noqdaan meel cunto badani ay ka soo baxdo, oo marka dambe Somaliland ay noqoto meel cuntada dhoofisa. Meel cuntada dhoofisa maaha meel cuntada loo keeno, inagu aan dhoofino. Waddankana wuu u leeyahay awood haddii xoolo la geliyo, laga shaqeeyo, in cunto inaga badan intaynu beerno inagu markaan saynu nara dee ha loo helo market meel loogu iibiyo, waa in loo helo.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.